Oo taasi inay dood goonideeda u baahan tahay. Laba hablood baa soo galay. Labadaa hablood mid waxay ku soo gashay waxaa la yidhaha nomination, magacaabis, isxambaar, waxaa doonto u bixi. Midna waxay ku soo gashay cod bay ku soo gashay, ay toos u heshay bay ku soo gashay. Gabadhaa qura codka ku soo gashay waxay ka socotaa xisbiga Kulmiye. Marka haddii laga hadlayo comparison wax la yidhahdo ama isbarbardhig haddii laga hadlayo, waxaan filayaa inkastoo ayan gaadhsiisnayn oo aanaan odhanayn kuna doodaynin heerkii aanu doonaynay ama aanu u arkaynay inay xaq u leeyihiin dumarkiiyo dhalinyarada ayaanu gaadhsiinay, oo dee mujtamaceennu ay wax badan ku xidhan yihiin. Haddana waxay la tahay marka xisaabta la isu eego meelaha muuqaaladaa leh xisbiga Kulmiyu baa ugu weyn. Mashaakilka qaarkood way jiraan marka arrintaa dumarka iyo dhalinyarada ku hayno. Mujtamacu siduu u dhisan yahay iyo heerka uu gaadhsiisan yahay horumarkiisu iyo dareenkiisu iyo aqoontiisu wax badan bay saamayn ku yeelataa axsaabta, wax badan bay saamayn ku yeelataa shacbiga laftigiisa. Oo waxaa ka mid ah masalan doorashooyinkii markay istaageen haddeerta doodiina waxaa dhalinyarada ka mid ahayd dadka codaynaya dumarkiiyo dhalinyarada ugu badnaa. Waa sax, dumarkiiyo dhalinyarada ugu badnaa. Maxaa dhacay inaan dumarkii iyo dhalinyaradii ayan soo bixin haddii ay labadaasi ugu badnaayeen? Habeen baa waxaa dhegeysanaya dood ka socotay TV-ga, dooddaa hablaa ku jiray. Marka dadweyne wax soo weydiinayo, dumarka wax soo weydiinayaa intooda badan waxay lahaayeen, "Naa maxaa meesha dagaal uga doodaysaa, ragga inta dhex dhigay?" ayay iyaga laftigoodu lahaayeen. Marka arrimaha qaarkood aan waa arrimo u baahan isbeddel, waqti u baahan, tababar u baahan, mujtamaceennu inuu basically wax iska bedelo u baahan oo weyn. Arrimaha kulliba dareenkoodana waanu qabnaa, waynuna wada qabi doonaa. Su'aalo kale aan u soo noqdo, asaasi aan u soo noqdo. Haddeerta waa maqlaysa walaalkii Muuse Bixi iyo Maxamed Xaaji Maxamuud iyo kolley marka inteeda halka fadhida iyo in kaloo halkaa ka soo jeeda iyo in inaga maqanba, ragga Yuusuf Cabdi Goy, rag inteeda halka joogta iyo rag badan halkaa fadhiya, waxaa ka dhexeeya dareen badan oo taariikhi ah baa ka dhexeeya. Dareen badan oo taariikhi ka hadli maayo anigu qabiil iyo waxa ka hadli maayo, dareen badan baa ka dhexeeya. Marka aad cid la xisaabtamayso, caawa waxaad doonaysay doodda inay ku jirto la xisaabtan. Maxaad qabateen? Maxaad noo qabanaysaa? Dhalinyarada xaggay ka taagan tihiin? Maxaad yani kawi ma idinku sidaanu idin wax noo qabataan aad ka hadlaysa? Horta kafta kana hadalkaan ku dare. Marka ugu horreysa, xaqu wuxuu iyo cadaaladdu waxay tahay cidda wax loo dhiibtay in lala xisaabtamo. Annaga waxbaa loo dhiibatay. Yani waxaan u jeedaa markale waxbaa noo dhiibateen, waa noo dhiibateen, ha siyaasad baa noo dhiibateen, xisbigaa taageertaan, xisbigu wuu soo baxo, dad ka soo dhex baxay. Laakiin markaynu ka sugayno mas'uuliyaadka iyo xilalka qaranka iyo wax u qabashada, xilkaa ma wadaagno annaga iyo xilkiiyo mas'uuliyadda haysaa ma wadaagno. Xilkaasi wuxuu toos u saaran yahay oo sida halka walaalada ay ka hadlayeen, Maxamed Xaaji Maxamuud oo weydinkii maqlay ay ka wada hadlayeen iyo Muuse iyo cid waliba, haddii aanu qabanno saasaanu yeeli, waa halkeeda, taas hay dambayso. Laakiin iminka haddii aanu yidhaa haweenkii iyo dhallinyaradii baa wax codeeya ugu badnaa, codeeyana u badnaa, Horta cid baynu xu dhiiban, xaqu miyaanu ahayn cidda ay caawa ahayd inay miiska saaraato qallaato? Dee annaga aad naga codayseen maaha. Dhalinyaro iyo haweenkow, haddaa u badan tihiin, waa ciddaa meesha saartaan saarteen ayaa inay miiska saaraato oo qallaato oo la yidhaahdo wixii aan idin dhiibanay, waan idin dooranay, xaggee dhigteen ayaa idin la yidhaahdo. Laakiin annagii cabanaynay ee idinka cabanaynay ee lahayn sidii musiqa arrimaha qaarkood waana dayacdeen iyo Maxamed Xaaji Maxamuud iyo aaya xaqu annagu wuxuu yeelaya marka aad wax noo dhiibtaan ee aanu xil qabanno ayaa runtii nala xisaabtami karaa. Xaggee dhigteen? Sidee tidhaahdeen? Waanu idin dooranay, waxbaanu idiin dhiibnay, meel baanu idin dhignay, ummaddaanu zimaamka idiin dhignay. Maalintaas horta annaga xisaabta noogu horreeya noogu imanaya. Midda labaad waxa weeye, beri baa waxaan xusuustaa maxaa nala dacday, beri baan xusuustaa sheekada maxaa nala damacday ayaa aniga oo aada dhalinyaro ah iskuulka Sheekh baan ku jiray. Waxaan ahaa head prefectka iskuulkaan ahaa, school committee baan lahayn, head prefectkiisaan ahaa. Toddobaad baanu shiraynay, waxaan isweydiinanay maxaynu berigaa gaaladii baa joogtay, Ingiriiskii baa joogayo, maxaynu weydiisanaa? Markaasaa waxaanu taxnay cabashooyin badan. Mafiiqa ma haysano, tuwaalla ma haysano, timirtu waa nagu yar tahay, bariisku dirxi buu leeyahay, waxyaabo badan oo cabashooyina wixii aan u baahnayn oo dhan baanu qorray. Markaasaa la yidhi principalkii u gee. Principalku gaal buu ahaado, Ingiriis buu ahaado, waan u geeyey. Dee inayo arday ahaan isna wuu fadhiyana, waan taagnaa. Saasuu akhriyey, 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 markaas intuu laabay ayuu yidhi, sow adigu ma tihid guddoomiyaha guddida iskuulka? Aani haa. Imisaa shiraysay? Aani dee toddobaad iyo meelaha kolleyba waa isku soo noqnoqonayno, waa shiray. Wuxuu yidhi gartay buu yidhi, maxaad intan waa intii aniga iga rabteen soo maaha? Anaa weydiisanaysa intan. Dee haabaa waxaan u baahan nahay. Markaasuu intuu laabay buu yidhi, aniga tan waxaan ka qaban doono waa idinka jawaabi doonaaye, idinku maxaa goosateen inaa iskuulka u qabataan ama ka qabataan? Waa iga caddaatay su-aashaaba, maxaynu inagu qabannaa? Maxaa staffka iyo iskuulku inoo qabtaa mooyaane, inagu maxaynu qabsanaaba? Isma anaan weydiin. Waxaan xusuustaa taasi waktigii dambe aan ardaydii ahaan jiray jaamacada ku jiray iyo intii ka dambaysaan xilalka hayay, wax badan bay tartay falsafadaas oo waan ogaado waa ta caalamkuna ku dhaqmo, oo maxay ah waxa ii qabo iyo waxa isii iyo waxaasaanu kaa rabnaa iyo maxaad ii qabanaysaa lama yidhaahdo. Ilaa iminka dunida waxa weeye barnaamij baa lala yimaadaa, waxaana waan qabanaya, waxaana iigu darbanaya, waxaasaan doonayaa ila qabo. Haddaynu iminka dunida markaa mucaawiya loo doonanayo, su-aashii maalintaa la weydiiyey ayaa anigoo wasiirka qorshaynta ah, anigoo madaxa shirarkasaan adduunta tago, caalamkaan tagoba, Ruush baan tegey, Amerikaan tegey, saa ka sheekayseen 100 meelood baan tegey, meel walba waxaa la yidhahdaa waa hagaage, weli liiskii baanu dacad hayna, waxaana loo qabto, waxaana loo qabto, maxaa idinku qabsanaysaa? Marka halkaa xikmaddaan ugula jeedaa waa mid. Annagu walaalayaal waxaanu diyaar u nahay dhallinyaro, waan ognahay qiimaha aad dalka ugu fadhidaan, mustaqbalkiisa iyo Tamaanta joogtaba waxaanu leenahay, let's be partners, dad wax wada qabsada oo wax wada qabta. Annaga yaan odhan maxaad noo qabanaysaa, idina odhanina maxaad noo qabanaysaa, annagu yaanaan idcanaanina odhanin idinkaa wax na seejay, idinkuna aan canaanina odhanina waxba noomaydun qaban. Aynu wax isku darsanno oo aynu partners noqonno, oo partners waxaa la yidhahda waxaad noo keentaan aaraa, barnaamij waxtar leh, idinku aad diyaarsataan, dareenkiina iyo shucuurtiina ku muujinaysaan, wax laydin qabto aad doonaysaan, inta aad qabanaysaan iyo inta aad naga rabtaan, inta aanu mucaarad nahay iyo marka aanu dowladda quraba inta aad naga rabtaan. Partners, aan qorshe wada galno, aan daawo wada galno, aan wada galno waxay naga dhexeeyeen isloog nahano, waxna idinku qaadaan, waxna annagu aanu qaadno. Taasaanu diyaar unahay annagu, taanu diyaar unahay partnership baanu diyaar idin lahay inaan idinla qabno. Kow, taasina horta waa taas weeye oo ta runtii asaaska ee basiga ah. Maanta dalkeena Maxamed Xaaji Maxamed iyo raggii hore aad iyo aad uga warramay meeshay marayaan, meesha xaaladdeenu ay marayso. Haddii maanta idinkoo ragga halkaa fadhiya arkaya iyo ragga lamida hareera fadhiya intay naga maqanba iyo mujaaladeenu ka hadlinay arkayso, aynu arkayno inagoo shalayto arkaynay xabaalihii iyo xadhkii isku xidhxidhnaa, ya umuladooxii iyo baatadii iyo wixii haystay inagoo arkayna ku dhacayno ogan iyo taariikhdaynu soo maray aynu ognahay. Haddaynaan dadka kacayna uu ahaa dhallinyaro, runtaa idiin sheegayaaye, annagoo maalin walba cabasho ku jirra oo tamaanta aan ku jirra teeda ku jirra oo weliba ka daran, maalintii halkaa dhallinyarada lagu laayey ee lala dhacay dabaabaadka lala dhacay, ya maalinta horta complete aanu goostano dawo dambe oo la sugayaa ma jirta. Halkaa aan ka dhaqaaqno dagaal tagno, horta maalintaas ahayd xaqiiqda runta saa weeye. Shir bayna ahayd, waana la wada joogay, waana la wada ogaa oo la kuwaa halkaa maanta waxaas ku dhaceen ma meel dambe oo laga noqdaa jiro wax dambe oo loo qabanayo ama laga qaban karo? Jawaabtu waa maya. Wax quraa furan, waxaa furan halgan baa inoo furan baanu maalintaan. Maanta walaalayaal waxaanu leenahay, anigu maanta odhan maayo halgan dagaal iyo xabadeed baa inoo furan, xaashaa kalla odhan maayo. Waynu ogeyn kaa, waynu soo qaadanay waktigii ololu socdaa. Waxaan hadda goor odhan jiray, war dee shalay mar baa halkay gaadhay xabad inaynu isku xoreynay gaadhay. Waa arrin mere maanta wax vote ku saabsan xabad inaan marin, laakiin maanta waa isxoreyn baynu u baahannahay. Laakiin waa isxoreyn nooceeya? Barbarka horta waxaan leeyahay, waxaynu aada u tilmaannay kulligeen oo dhaba waanu idinla qabnaa oo idinkala dareennahay oo idinkala shucuurnahay dhallinyarada aan geed alla geeda qabsadaan hayn, dhallinyarada aan wax alla wax mustaqbaloo u muuqdaa jirin, dhallinyaradii carruurta yareer maanta meel alla meel Hargeysa alla ku cayaaraan aan lahayn, park yaroo xataa carruurta la geeyo aan lahayn. Waxaanu idinkala mid nahay ayaxumida kuwa intay maalin walba lugeeyeen oo qaar ilaa South Africa lugeynayaan oo qaar lugeynayaan oo ilaa desertka saxaaraa isdhigayaan oo ilaa Libiya badda ku dhacayaan. Dareenkeedii frustrationkeedii borona dilaaceedu waana wayna waystaa, waa wada qabnaa, aad baanu dareenkeeda u leedahay. Waxay la tahay hawshaa inaynu ka baxno waynu doonaynaa, dalkeena iyo dadkeennuba wuu baahan yahay, laakiin ya inaga qaldamin diiraddu, ya inaga qaldamin qiimayntu, ya inaga qaldamin cidda ka mas'uuliya cidda waxa inoo geysatay.
Haddaa walaalayaaleed idinkaanu xilkii idiin aamino, idinku dhiibno, waanu idin saarnay oo idiin dhiibno, xilkii baanu idiin dhiibno oo waana dayacay. Soo adigeeda aniga waqtigu qaban maayo. Wuu igaga noqday Xuseen Axmed. Sawmadi maqlay markan wuxuu yidhi isaga waqti u qaban mayno nabi odag, haddana marka saacadda hoos iga soo gelinaya. Hadalkoo kaba walaalayaal, waxaan leenahay waanu ka garaabaynaa, aad baan u fahmaynaa frustrationkeeda haya. Diyaar baanu nahay hadday xisbiga gudihiisa tahay, hadday dib u dhiskiisa tahay, markay niyadda iyo qulubteedii ka timaado ee aad diyaar u tihiin, aad ka diyaar tihiin. Waa idinla eegaynaa. Congress baa soo socda. Congressada waan ugu tala, xataa dhalinyarada wax gooni ugu talagal, oo haweenka wax gooni ugu talagal, oo ergooyin gooni ugu talagal. Departments waan u leenahay. Inay shaqayn waayeen iyo in kale waa halkeeda, iyadoo mar walba loo baahanya shaqadu maxay tahay. In fact, dad qaar naga baqri way jira. Annaga siday kale ma diidan inaanu dhaliila leenahay, xaasha. Qarimayn dhaliil wuu jiraa oo duruuftaa keenaysa oo waxaa keenaya awooddaa keenaysa oo ta dhaqaalaha keenaysa, mid walbaa keenaysa oo malaa'ig soo dartay ma nihin. Hadalka waxaan kusoo xidhaya, walaalayaal, mid baanu diyaar u nahay. Dalkeedu marxaladda uu marayo iyo halka uu ku socdo iyo waxa dhallinyarada haysta iyo qaranka oo dhan haysta, mustaqbalka madow ee ay dadkii naftoodii horeyna dalkoodii ka yaacayaan, waynu u jeednaa. Arrintaa odhan maayo inaan wax ka qabanaanu diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay inaynu wax ka wada qabanno. Waxaanu diyaar u nahay inaynu partnership wada galno. Waxaanu diyaar u nahay inaad nala dhistaan. Waxaanu diyaar u nahay inaad gacanta nala qabataan. Waxaanu diyaar u nahay inaynu taliya arrinkeeda wada lahaano. Taasina waa ballan. Taas ayaan qabaa. Haddii aan su'aalaadka qaar gaara ka tegey, malaha qodobo doorhi waa ii calaamadsanaayeen, laakiin dee kulligood ku wada celmaya iminka. Bal wixii aan xusuus waaye ama guddoomiya guddoonkaa xusuusin doona, hogaamiya shirka, ama waaba dee idinkaad mar kale ila soo qaadi doonaa. Aad iyo aad baa umahadsan.